Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban aan ugu dul istaagi doonaa warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Ethiopia oo sheegtay mashaariicdii waaweynaa ee loo qeybiyey deegaanada dalka Ethiopia oo ay heleen weliba dowlad deegaanka Soomaalida mashruucii ugu weynaa ee laga fulin lahaa oon ahayn weliba hal mashruuc in ay lunsadeen xukuumadda uu hogaaminayo aan idhaahdee Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo dhalinyaradii ugu faraha badnaa ay ka qaxayaan kadib markii ay soo wajahday shaqo la'aan iyo weliba duruufo adag oo la leeyahay waa mid ay u adkaysan waayeen. Haddaba xaaladaasi waynu ku dul istaagi doonaa daawadayaal hadduu rabbi idmo. Waxaa kaloo barnaamijka aan ku dul istaagi doonaa xoogaga Faano oo soo bandhigay qorshe ay doonayaan in ay ku burburiyaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in istaraatiijiyadooda haatan ay u bedelayaan sidii ay uga go'i lahaayeen gebi ahaanba dalka Itoobiya. Xulufadii aan idhaahdee Tigreega iyo weliba Amxaarada oo soo xoogeysanaysa iyo weliba qorshe ay dowladda ka cabsi qabto in dagaal wadajira lagu soo qaado aan idhaahdee Arat Kilo oo ah meesha inta badan looga taliyo dalkaasi Ethiopia. Xaaladda Ethiopia oo dadka ka faallooda siyaasadda dalkaasi Ethiopia ee u badan xabashida ayaa ku tilmaamaya in Ethiopia arrintan aysan weligeed soo marin tan iyo 1400 oo sano ka hor. Haddaba xaaladan ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaa ila daran doorin doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Ethiopia iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib.
Bal haddii aynu ku dul istaagno mashaariicdii ugu waaweynaa dowladda federaalka Ethiopia waxay tidhi oo weliba kuwii ugu waaweynaa la siiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida hal mashruuc oo laga fuliyey ma jiro, waana la lunsaday lacag balaayiin bir ah oo loogu talagalay mashaariicda heer federaal ka imaanaysay, waa la lunsaday bay tidhi. Marka maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Kornel Faragodow. Arrintaasi waa dhab in dowlad deegaanka Soomaalida ilaa waqtigii dalweynaha Itoobiya isbedelku ka dhacay horumarada ka socda ee dalka Itoobiya ama deegaanada ee qowmiyadaha dalka Itoobiya inuuna deegaanka Soomaalida ka hawl ka hirgelin ama mashaariicdii loogu talagalay ee heer federaal ee sida laamiyada waaweyn iyo goobaha wax soo saarka iyo goobaha dalxiiska iyo nasashada ee dowladda federaalka ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hindisay gebi ahaanba inay deegaanka Soomaalida ayna ka hirgelin. Deegaanka Soomaalidana arrintaasi dhaqaalihii ku baxay iyo miisaaniyaddii ay dowladda federaalka u qorshaysay dhammaan ay lunsadeen maamulka deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar. Tusaale yar waxaa lagu soo qabsaday in deegaanka Soomaalida musuqu uu ragaadiyey ayna saraakiisha ugu sarreysa ay noqdeen saldhiggii musuqa ama hanti badan oo mashaariiceed lacagtoodii inaan saacadan jaani celin meel ay dhigtay war loo haynin iyo meel ay ku biyo shubatay saacadan lala yaho dabagalkeediina saacadan ayn dowladda federaalku ayna ka salgaarin. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hindisay baa la yidhi barnaamij ah wax soo saareed oo maaragtay laga sameynayo goobaha dalxiiska ama gooba maaragtay sidoo kale goobaha bacriminta laga hindisay deegaanada dalka Itoobiya oo ra'iisul wasaaruhu isagoo maskaxdooda iska lahaa baa la yidhi ayaa laga fuliyey deegaano aad u tiro badan sida Oromiya, Amxaarada, goboladan kale ee Saaranka bari ee koonfurta Itoobiya ah yaa dhammaantood laga hirgeliyay iyo sida deegaanka Canfarta. Laakiin deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa baa la yidhi deegaanadii nasiibka u yeeshay inuu barnaamijkan laga hirgeliyo ama dhaqaalaheedii miisaaniyadda la siiyey ayaan gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ka hirgelin. Meesha ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu deegaano badan sida Oromiya uu xarigga ka jarayba barnaamijka bacrimiska ee dhaqaalaha badan ee lagu sameynayo uu ra'iisul wasaaruhu uu xarigga ka jaray baa la yidhi deegaanka Oromada iyo deegaano kaleete. Meesha deegaanka Soomaalida saacadan iska daa waxa la sameeyee lacagtii meel war aaday war loo helay, laakiin miisaaniyadda waxaa cunay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa cunay dhaqaale loo qabtay bahashaas. Marka maamulka Mustafa inuu musuq galay, inuu hantidii deegaanka lunsaday, inuu dadkii sabool iyo gaajo baday, dhammaan waa loo dowladda federaalka way ogsoon tahay. Laakiin dowladda federaalka hal caqabad oo haysataa jirta, wax xiise ah ama maaragtay wax dan ay ka leedahay ayaan jirin dadka Soomaalida. Hadduu ninku caloosha u shaqaysta yahay, ammaanka deegaankana uu sugan yahay, wax dhibaatana dadka Itoobiyaanka uga imanayn, laakiin horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisuna ay dhulka tahay, ayay dowladda federaalka wax muhiim ah uguma fadhido. Laakiin dowladda federaalka muhiimka ugu fadhido waxaa waaye amni ma tahay, wax dhibaata may naga soo gaaraysaa, waa maya sooma waxaa doontaan lunsada waay. Innagu hadda inta badan warbaahintu waxay jebisaa deegaanka Soomaalida inuu dadku ay dadkii shaqaalaha ay ku dulman yihiin oo dhaqa ay mushaar helin, in maaragtay dadka dhan ay kala carar yihiin, inay dhalinyaradii iyo ciidamadii iyo wax walba go'doon uu soo wajahay, dhaqaale uu soo wajahay oo maaragtay mar marka ka dambeysa ay hawsha sii adkaanayso ayay warbaahintu tebisaa. Laakiin intaas oo dhan waxaa ka daran mashaariicda. Waxaan ogeyn Wadooyin waaweyn oo laami ah, waddo waxaa jirtay 90 kilomitir ah oo ahayd Dhanaan ilaa Yoocaale, hawsheeda aad bay u adag tahay. Waxaa jiray laami 270 kilomitir, waxaase Goday ilaa Hargeele ah yaa isna jiray oo laami waddadaas loo qabtay. Dhammaan waxaasoo dhan oo laamiga aadayay gobolka Afdheer ee caasimadiisa in la geeli rabay, oo iyada markaa mashaariicda waxaa lagu qabtay 2 sano ilaa Goday ilaa halkaa in la gaadhsiiye ah, oo aduu 2 sano uu soconayo barnaamijka o dhan halkaad baa ku yimid. Waxaa jiray mid kale oo isna ka imanayay Goday ilaa Qalaaf, laamiyo badan baa jiray. Waxaa jira Qabridahar ilaa Wardheer baa jira. Wixii oo dhan waxaad moodaa inuu yahay ila meereyso. Waxaa jira iskuullo heer federaal oo public school la dhaho oo loo dhisayaa jira dowlad deegaanka Soomaalida. Lacagahooda dhan saacadan ayna meel jaanic u dhigaan lama hayo. Hal wada oo 6 sano oo Mustafa Cagjar uu joogo laami ah oo xadhigga laga jaray male, laakiin maalinku Mustafa yimid 100 dhagax dhagax buu sameeyey. Weli ma aragtay Mustafa oo xadhig ka jaray laami? Ma aragtay? 6 sano wadda socota maxay tahay? 6 sano wadda socota maxay tahay? Oo dhaqaalaheeda waagi la bixiyay aan dhoweyn, lacagteediina mar hore akoonka lagu shubay. Marka waxyaabaha dib u dhaca Mustafa maalinka maanta hal wado oo la leeyahay Mustafa xadhigga ka jaray oo laba gobol kala aada ma jirto. Iska daa wax.
Horta degmooyinka haddana soo gaadhay magacyadooda ee lacagta intii dowladdu ay shubtay, shakhsiyaad intay jeebadda ku shubteen ay cuneen, ee degmooyinkaas baan horta ku tirinaya.
Hay.
Ilaa iyo dhowr degmo weeye.
Waan gartay.
Maba yara, laakiin waa dhowr degmo aad ma garanaysaa, maba yaraba.
Degmooyinka hore qadiimiga.
Haa, waa degmo waxaan u jeedaa degmada Dhagaxmadow iyo meesha la yidhaahdo Dhagax Buur.
Ha. Ha.
Waxaa loogu talagalay waddo quman oo magaciisa rag baa jabada ku shubta, dowladduna way bixisay.
Haa, dee waxaaba rag eber bay ka dhigeenba.
Waxaa kaloo degmooyinka ka mida magaalada Qabridahar iyo magaalada Dhoobaweyn.
Laami baa jira isna.
Laami ma ahe ee laami wax jiro maba gaadhin ee jay baa la rabay.
Jay wey. Hay. Jay adag in la dhiso gaadiidku mari karaan.
Jayga marka gaadiidku mari karaan meel kore oo ma garanaysaa buuraha dushooda ah ayaa la rabay oo dhanka dooxada waa laga duwahayay.
Hay. Hay.
Rag baa ilkaha rag baa maxaan ku dhahay ku shubtay, ilkaha marsaday.
Ilkaha marsaday. Ha.
Xataa cagaf cagaf lama geynin baan ku dhahay, cagaf cagaf xataa ciid ku shubta.
Hay.
Ee Sagag iyo mid u dhaxaysa iyadana waa naloo soo gudbiyey iyo degmo kale iyadana ku xidhaysa, ayadana rag baa ilkaha mariyey.
Hay. Ilkaha la wada mariyey.
Waxa weeyaan degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee Shidow ee dhammaan ilkaha la mariyey waa cadad wala xisaab, lamaba tirin karaba.
Lamaba tirin karaba. Awa 400 oo iskuul uu sheegay.
400 ee iskuul wax xarga laga jiray ma jiro.
Maba jirto. 6 sano iskuul aan laga jiray xagee ku xadhigga.
Waxaa kaloo jirta iyadana oo lagu qaatay boqol boqol milyan oo bir baa lagu qaatay, 80 milyan oo bir baa loo qabtay.
Hay.
Ugu yaraan 7 boodhin oo Qalaaf ay ku jirto.
Hay.
Waxaa ku jirta maxaan ku dhahay Shilaabaa ku jirta.
Hay.
Waxaa ku jirta intaasoo degmaa ku jirta, Goday baa ku jirta, Afdheer baa ku jirta, waxaa ku jirta meesha la yidhaahdo Mooyaalaa ku jirta.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Wixii boodhan la wada qabtay oo idil hal xabo laga dhisay ma jiro.
Ah. Maba jirtaba dee.
Hal xabo la dhisay maba jiro.
Maba jiraba. Hal waxaa jira isbitaal oo Garba ku yaala oo in Cagjar uu xadhig ka jaray intuu yimid 6da sano madaxweyne yahay, halkaa isbitaal Garba ku yaala ayuu xadhigga ka jaray. Weli lama hayo Mustafa oo meel xadhig ka jaray, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama wadooyinkii xataa kuwii federaalka lama hayo.
Hadda maya.
Wakaas miisaaniyadda waa la liqay, bangiga lacagta soo dhacday.
Dee maya, madaxweynuhu wuu sheegay mogta, wuu sheegay, wuxuu sheegay anigu dad qalata ah meesha ugu imid oo yahaabur ah.
Haye, u sheeg. Haye.
Dad qalata waa taqaanaaye, dadkana iyagoo dad qalata intii laga dhigay adduunka kharribay oo dadka cuna oo nin walbaba walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii uu dilayo iyo horta Mustafa yimid.
Waan gartay. Oo dadka cunaba dee. Iyo isbeddel dhacay. Haye.
Dadkuna sanuunad bay barteen iyo jaajuusnimo. Deegaanka markii la tegay waxaa jirtay muddo idin laga wacyigelinayo jaajuusnimo ah.
Ha. Haye.
Waxaa la baray dadka dil iyo jaajuusnimo la baray.
Yaa la baray.
Macaa ninkii reemiyiga baadiyaha joogay sida wax loo jaajuusaa la baray.
Waan gartay.
Bal adu ummad idil wada jaajuus, bal adu wada jaajuusa fiiri, gabadha la jaajuusay.
Dad dhan wada jaajuusayan. Gabadh ariga jirtaa jaajuusayd. Haye.
Arrintiiba marka laga wacyigelinahay
Waan gartay.
qoladan madaxda ahna waxay ku xidhnaayeen mar walbaba waxay bartaan dhaqan xuno inay ciidamada ku xidhmaan oo ciidamada wax wala warar ay u gudbiyaan.
Haye. Haye.
Arrintan uu ku hor istaagay.
Waan gartay.
Arrintaa horta Mustafa wuu ku guulaystay, waa xaqiiq mogta.
Ay ku guulaystay. Haye. Jaajuusnimadii.
Gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi.
C. Haye.
Mustafa dadkan wada jaajuuska ah ee dowlad deegaanka u wada dhashay ee wasiirka leh ee agaasimaha leh ee bahalkii leh ee Itoobiya un iyo Harar ku sii wada socda ee xilliga Cabdilii la bartay, arrinta horta wuu ka jaray.
Ha. Ha. Waan gartay.
Ma maqli karo buuri qof jaajuus, haa, qof jaajuusahaya iyo Harartan aad u xajinaysaan ma maqli karo.
Harartan loo xajinayin. Haye. Haye.
Arrintaa horta wuu ku guulaystay oo wuu ka jaray.
Waan gartay.
Oo maca wasiirada ma jirto nin heer federaal aadahay oo xog gudbin kara.
Ha. Hay. Waan gartay.
Haddii kale asagaa lala kici.
Hay.
Xogta Mustafa qolada kaga fura dheer lacaguu ku siiyaa.
Mm. Ha.
Idinku waxaad samaysaan buuri kii xog idiin soo gudbiya iisoo sheega magaciisa iyo dhigtaliska uu idiin soo gudbiya
Ha. Wakaas. Hadda kii lala soo xiriro waxaa dhahdaa waddanku waa nabada, madaxweynaha lala xiriro.
lala xidhiidho.
Hay.
Marka dhigtaliskaagii aad nimankii u gudbisay unbaa Mustafa loo soo diri, xogtana soo siiyey, maxaa ka jira?
Ha. Ninkaasa xogta la soo siiyey. Maxaa ka jira? Hay.
Adigoo wasiira habeenka dambe waa lagula kico, ama xabsi baa lagu dhigi ama ma garanaysaa xilka lagaa qaaday.
Waa lagula kax lagu waayo. Hay. Hay.
Horta Mustafa miduu ku guulaystay dadkii wada jaajuuska ah, wuxuu yidhi wax jaajuusnimo Itoobiya loo gudbin karaa ma jirto.
Ha. Maba jirtaba. Hay.
Arrinta dadka wuu ka waxeeyey, laakiin arrintu khalad ku sameeyey baan kuu sheegaya.
Hay. Hay.
Ninka degmada uu ku khaldan yahay, ninka degmada guddoomiyaha ka ah, wasiir iska daa, iska daa wasiir, wasiirku waaba nin sare oo teetal haysta, wasiir ku-xigeenka iska daa.
Mm. Hay. Mm.
Wiilka degmada jooga, tusaale ahaan Shaygoosh, Shilaabo, Dhoboweyn, maxaan ku dhahayay, Sagag, Qalaafe, Birqod, maxaan ku dhahay, Mooyaale, Hargeyl, weligeedba God cusba jooga, tiri miisaaniyadda wuxuu doonuu ku sameeyaa, laakiin dadka ma xidhan karo, mana dili karo.
Sagag, Qalaafe, Burqod, meel kasta jooga. Hargeel, Afdheer, meel God cusba jooga. Ha. Mm. Hay. Hay.
Dadka ma dili kartid, mana xidhi kartid, laakiin miisaaniyadda 70-ka malyan ee bir deegaanadooda si u kala horreeyeen degmooyinka ayuu kala dhaqaale badan yihiin.
Way u kala dhaqaale badan yihiin. Mm.
Marka degmooyinkii hore waxay leeyihiin 70 milyan oo bir bay leeyihiin, 100 milyan oo bir bay qaar baa iskale, waa siday ayaga laftooda dakhliga u soo xareeyaan.
Mm. Mm.
Marka degmooyinka noocaasa ninkan guddoomiyaha iyo qolada kale ee maxaan ku dhahay kabineetka ee guddiga ee la maamula, lacagtaasi way dhuunsadaan, hal mashruuc kama qabanayaan. Marka guddoomiyaha lala xisaabtami mahayo, la dhihi mahayo xageed lacagtii geysay, maxaad mashaariic ku qabateen, isla xisaabtan ma jiro. Laakiin hal ma samayn karo, jaajuusnimona kuma kici karo, dadkana ma xidhan karo, dadkana ma dili karo, kuwan ba lagula xisaabtami. Laakiin wax allaale wixii miisaaniyad ahayd ya lacagtuu doono cun ilkuhu marin.
Lacagta doona cunaya. Gurigu doona dhisanaya.
Marka Mustafa wuxuu ku leeyahay haddaana miisaaniyadda u fasixin oona dadka aana ka sii jeedinin, dadkani waa wada jaajuus, waa wada kharib weeye, waa wada kharib, waa runtii wada kharib weeye.
Anaga soo jeesanayaan. Mm.
Ma garatay? Horta dhaqan noocaasa dowlad deegaanka Soomaalida yaa ka jira.
Ka jiri jiray.
Arrin kalaa soo kordhay hadda. Marka maxaa soo kordhay?
Hay.
Waxaa soo kordhay oo la rabaa dowlad deegaanka Soomaalida inay wax ka qabtaan. Kulleyna ma filayo arrintan, waa qorshe isku xidhan Oromada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalku deegaanka Soomaalida waxay ka leedahay qorshayaal fara badan bay ka leedahay shido.
Hay.
Qorshayaasha faraha badan ay ka leedahay waxa weeyaan deegaankan sidiisaba waa lambar 1 khayraadka dalka Itoobiya. Itoobiya waxay la isku odhan jiray inagu Itoobiya waa lanagu qasbahayaaye, oo 1954tiiba iyadoo guurayso udbaheedii wadato, go'yaal cadcad wadata, iyo Amxaara halkaa naga soo gashay, ya iyo Amxaara halkaa naga soo gashay.
Hay. Mm.
100 sano ma dhannaba waxay bahashan ina haysato sideedaba.
Hay.
Marka bahashan laynagu qasbay la yidhi Etoobiyaan baa tihiin, deegaanka Soomaalida marka deegaanka dib loo fiiriyo, Itoobiya waa lambar 1 buu ugu jiraa khayraadka dalka Itoobiya, waa lambar 1 deegaan ahaan dhulka markii la yidhahda ballaadhkana waa lambar 2.
Ma number one. Hay. Laba. Hay.
Itoobiya marka qorshay qaadata,
Xoolo dhaqatada number one waay.
maya wax walbaba khayraad oo idil badda iska dheh, waa lambar 1.
Hay. Hay. Mm.
Itoobiya marka qorshay qaadatay, qorshahaasi kuma xidhna maamul iyo system, kuma xidhna maamul iyo system kuma xidhna.
Hay. Hay. Iyo system kuma xidhna.
Waa qorshe hadduu Abiya dhaco qolo kale qabsanba mayso, idamka Ilaah way kala tegiye, laakiin qolada kale ee qabsata way fulinayaan laftigooda.
Ha. Oo waa wax la raaco waaye.
Waa wax stable raaco qoran wey
Qolo walba ay ku sii ay sii wado.
ay sii wado.
Hay.
Maxaa ka mid ah qorshahaas? Waxaa ka mid ah qoladan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya computer waxba kuma qorto horta Itoobiya, saa ma taqaanaa?
Hay, maxaa lagu qoraa?
Itoobiya hadda sanadii ugu dambeysay computerka inay wax ku qoraan barteene, may waxay wax ku qortaan dafaatir waaweyn oo bugaag waaweyn bay ku qortaan oo la kala dhaxla dee oo xafiisyada yaalla.
Kan la gargaraaca wax lagu qoraa. Mm. Oo hebel qoraalku sii qoro halkii baad sii laynkii baad sii raaci.
200 sano qoraaladii Melilig iyo bahalkii yaalay iyo Addis Ababa madxafiyo yaallo la raaco oo siyaasadoodii iyo qorshayaashoodii baa qoranba oo dalka lagu hagaaqayaa qoran.
Mm. Dalka lagu hago. Hay.
Deegaanka marka maxaa ka qoran? Deegaanka waxaa ka qoran dhulkan Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida xoola dhaqatay ku yimaadeen iyagu ma laha. Yaa qoran dafaatirta Itoobiya ku qoranta,
Hay.
iyagu ma laha, waa xoola dhaqatay ku yimaado, waa heer guuraa Soomaalidu iyagu guuraya dhulka soo degeen, marka ma laha.
Tiradaa lagu darsaday.
Ma garat? Oo dhulku waa dhul Itoobiya iyo Xabashi iyo Oromiya iyo waxbaa le bay iyagu aaminsan yihiin.
Hay. Hay.
Ha aaminsanaadaane, qorshahooda muxuu yahay? Waxay dhaheen maadaama Etoobiya ay badanayso, qoladan Soomaalidana iyagu way yaraynayaan, ay leeyihiin waa 6 milyan hay u bataan, laakiin waa 15 milyan ilaa 13 milyan wey dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool.
Hay.
37 qabiilla way degaan.
Hay.
Marka maadaama dadkaas Soomaali inta ay dhan yihiin, waa in dhowr xaalo lagula dagaalamo. Kow, wax allaale wixii nacfi lahaa waa contraband.
Soo galootiya.
Soo galaya.
Hay.
Wax allaale wixii mukhaadaraad ahaana waa free, waa bila canshuur.
Ha, waa sida qaadka iyo khamrida oo free laga dhigay.
Waa khamridii, waa qaadkii, waa tubaakadii, waa balaayadii, waa maandooriyihii, waa wax walba wey, waa irbadihii, waa kiniiniyadii, wax walba waa free.
Daroogo kasta adig. Waa isirsifeen cad. Hay.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Waxaas odil waa free.
Hay.
Wax allaale wixii dadka nacfi u lahaana ya waa hee.
Waa xaaraan waay.
Waa xaaraan, waa contraband.
Hay.
Waa mamnuucba. Arrintaas marka maxay keentay oo dafaatirta ama aan idhaahda buugaagta Etoobiya ku qoran in dadka Soomaaliyeed maya, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida in haddii Eebbahay kuu somo ogol yahay lagala dagaalamo dhaqaalaha.
Inay shacbiga niyad jabaan.
Dowladduna hadday si dhaqaalaha ogala dagaalami jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, midda kale haddii ama wax ku darto ama wax ka badasho oo laakiin weli sidii dhaqaalaha loogala dagaalamayo waa isla halkii, ma garanaysaa?
Ha.
Marka waxaa la qaatay qorshe ah in lagala dagaalamo dadkan dowlad deegaanka dhaqaalaha in lagala dagaalamo.
Hay.
War ma fahantay?
Ha.
Dadka dowlad deegaanka Soomaalida 90% waa sabool. Haddana 80% waa xoola dhaqato, dad ma aha magaciisii ahayd magaalooyinka oo maxaan ku dhahay wax soo saar lama aha.
Oo ganacsi soo dhoofin kara maaha. Hay.
Haddaba maadaamay sidaa yihiin, deegaanka waxay istuseen shidaal baa ku jira.
Hay.
Shidaalka wuxuu ku jira gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Dhoweyn buu ku jiraa.
Hay.
Maadaama halka uu ku jira baa la yidhi shidaalkaas iyo Elalo gobolka Shabeelle ah iyo weliba Coballe, saddexdaa deegaan buu ku jiraa.
Hay. Ha. Hay.
Coballe waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar bay ka tirsan tahay, Dhagaxbuur baa tagtaa.
Dhagaxbuur. Hay.
Shabeellana waxay ka tirsan tahay Goday bay ka tirsan tahay.
Goday. Hay.
Jeexdina waaba Dhoobo Weyn dee.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Saddexdaa meelood waa khayraadka dabiiciga ah ee shidaalka ee uu qaniga ku yahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
War ma garata?
Waan gartay.
Xoolaha dadkan xoola dhaqatada waa tii maxjarada beri dhowta loo sameynaye, waxa weeyaan 80% waa xoola dhaqato. Oo xoolahaas waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan maxaan ku dhahay Itoobiyaanku oo ay Carabaha geeyaan oo ugu faanayaan oo hadda heshiis haddaba dekada qalan loo dhiso, heshiis bayba la soo galeen Sacuudiga oo Somaliland iyo Puntland wixii la geyn jiray neef dambe oo la geynay xaggaa ma jirto.
Hay. Hay. Hadda dekado qalab loo dhisayaa. Hay. Waa laga joojinayaa. Hay.
Etoobiya qabsata meesha.
Hay.
Qorshaha kale waxa weeyaan dhul beeraadkii. Dhul beeraadkii ugu weyn waa laba gobol ba ugu weyn.
Faafana Goday.
Waa gobolka Shabeelle, saddex gobol baan dhaho, gobolka Faafan, Shabeelle iyo gobolka Qoraxay.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Saddexdaa gobolla in la soo dejiyo tiradii ugu faraha badnayd ee beeraley ah ee Etoobiya in la soo dejiyo.
In soo dejiyo. Hay.
Marka la soo dejiyo dadkan waa in la qarqiyo marka oo dad yar oo tiro ahaan lagu maquuniyo.
Oo tira ahaan lagu maquuniyo. Hay.
Arrin kale marka garab socoto.
Hay.
Arrinta kale garab socoto ma taqaanaa? Arrinta kale garab socota, dhalinyarada yaryarka ah ee guursan lahayd, ee dhali lahayd, ee tarmi lahayd, ee meelaha jooga, populationka badan lahayd, dhammaan waa shaqalay.
Populationka badan lahayd. Hay.
Deegaanka ka baxaan, baasaboorka loo fudeeyaa.
Inay tani waddanka dhoofaan ka dhaafaan.
Haa, hadda dhalinyaradii ugu badnayd ee saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxay galeen Canada.
Hay.
Dhalinyaro 2000, hadda waan la socnaa deegaanka, 2000 dhalinyaro kor u dhaafaysa oo deegaanka Soomaalida u dhalatay yah ayaa ka baxay oo gaadhay Canada iyo Maraykanka u tahriibay oo galay.
Laba. Hay. Hay. Ha. Oo galay. Hayar Angoolka inta wuxuu yidhi 75 annagoo ah oo Jigjiga ka tagnay yaan Angola ka dhoofnay buu yidhi.
Ehe. Waan la soconnaa tirada.
Aniga saddex bisaa kasoo noqonay buu yidhi oo noo suurtagali buu yidhi.
Tirada waa la soconnaa. Kuwa Jijiye ka baxaya kaaga daranba.
Angola bisa ka bixin buu yidhi.
Haa, dhalinyaradii waxaana waxay tageen Maraykanka, Latin America oo de Canada iyo waxay tageen Maraykanka.
Hay. Hay.
Qaarkii kale een lacagaha haysanin xaggay tageen? Kismaayo, Muqdisho iyo waxay tageen, ma garanaysaa, iyo Nairobi bay tageen iyo ilaa Koonfur Africa.
Iyo Nairobi. Hay. Hay.
Dhalinyaradii marka baasaboorkii baa loo fududeeyey. Haddaad immigrationka magaalada Jigjiga tagta, waxa gabadh iyo wiil taagan waad yaabi.
Maalin dhowti mudaharaad baa ka dhacay, waxaad 1 milyan oo qof moodi oo kule baasaboorka waan sugayna, xagee qulqulaysaa maa la yidhi.
Hal kuma jiro, haa, kuma jiro hal wiil, hal oday ah kuma jiro.
Hay.
Boqolkiiba waxaad ku arkay hal oday baad ku arkay.
Hay.
Ama xilliga xajka ayaa waxaad arkaysa odayaal socda.
Ha.
Odayaal socda xajka u socda oo qataatubayo 70% jiro ah oo haddaba gabal dhacay ah oo sii dhimanaya ayaad ku arkaysaa.
Ayaad arkaysaa. Hay. Ha. Waan gartay.
Laakiin 70% waxaa loo fududeeyey baasaboorka.
Baasaboorka inay dalka baxaan.
Haa, Mid immigrationka ka tirsan baan maalin yaan may waa saaxiibahay baan yaan su'aal weydiiyey.
Wacday. Hay.
Wuxuu ku leeyahay baasboor hadda ma bixinayna, waana runtii, baasboor hadda ma bixinayna. Dowlad deegaanka haddii la dhaho waa 7 malyan yah oo xataa wiilka geeljiraha ah iyo midka baadiyaha jooga iyo habar walba hadda lagu taxo, nisbada dowlad deegaanka Soomaalida u qoraa waa horu dhaafay buuri.
Hay. Waa hor dhaaf.
Waa horu dhaafay intii loogu talagalay.
Hay.
Marka wax alaal wixii dhalinyaro ahaa ee qaadan kara iyo weliba Soomaali lagu daray oo ha u badnaadeen Puntland iyo Somaliland ha u badnaadeen, yaa bahalkii qaata.
Hay. Waan gar.
Istiraatiijiyaddan marka dhalinyaradii deegaanka way baneeyeen, deegaanka way baneeyeen, waana wax looga faa'iidaysanaya maamulka jira iyo systemka Oromada ay haatan wadato in waddanka la dhaxlaa la rabaa.
Way baneeyeen. Hay. Waddanka la rabaa in la dhaxlee. Hay.
Waxaad ogaataa arrintan hadday sidaa ku sii socoto, 10 sano ma dhahayn, 8 sano ma dhahayn, 5 sano ma dhahayn, 3da sane ee inagu soo aadan hadday sidan ku socoto, haa, sidan hadday dowlad deegaanku ku socdo, meel fog baa laga raadin, meel fog baa laga raadin.
Hay. 5 sano soo socda. Hay. Oo Ilaahay isbeddel degdega keen. Meel fog. Dad kale uma la arki doona waddan ku nool.
War anaa ku yidhi bade, dowlad deegaanka meel fog baa laga raadin.
Hay. Waan gartay.
In yar baa soo hadhay oo xataa Nairobi aan gaari karin, Kismaayo iyo Soomaaliya meel aan gaari karin, nolosha ka dhacay.
Hay. May oo nolosha ka dhacay. Hay.
Intiina qaad bay cunaan marka.
Waan gartay. Dee nin kastoo fikiraya waa ninka cararaya baasaboor qaadanaya.
Haa,
Oo si ninku hadduu fikiro waa muwaadin mugta.
barnaamijkeenni hore maxaynu ku soo qaadanay? Iska daa qabaleeyada iyo tuulooyinka, iska daa malayko waa ceelgeeliska, ceelgeelkiisa ma malaykay taagan yihiin.
Inay dhawg joogaan. War webi togi daaqatay joogaan oo wareegayaan oo beera ka qodanayaan.
Fuul baa lagu waxaynayaa subaxii markuu geeljiruhu malayka geela ka waraabiyo, fuul buu cunayaa. Meeshu hadda ka hor shaaha iyo masagada yaryarada uu cuni jiray.
Ha ha.
Awal hortaad masaga yaryara isku dhufato iyo caano geel yaad halkaa geel ka bixin jirtood, ma garanaysaa, calooshan ku dhaqo bahal sii dayso, maxaan ku dhahaa, xaraa sii dayso, yaad halkaa ka bixi jirtay adigoo ladan oo ma garanaysaa masaga yaryaridii.
Ha. Hay. Yar baa maalin wuxuu yidhi waxaan tegey deegaan la dhaho Gasaangas oo xamara xaka oo tukan dheer erereed u dhow oo meel cidla iskaga taalo, tug yar baa hoos mara.
He, haye haye,
Waxaaba lagu tegay Etoobiyaan karinaya qaxwe.
Maxay u
Hadda meeshaas iska daa Etoobiyaan yimaadeen, xataa liig boolisku isku aamini jirin, mayna tegi jirin oo alifta intay soo gasho oy ka shaad iyo habeenka dhan iska dhex fadhin jireen.
haye haye haye,
Oo halkaa dadka waxaa lagu maaweelin jiray waa duur cidlaa tuulo ka dhisan oo xaggaana webiga Erereeda waxaa ka tuga Erereeda waxaa ka mara dheer oo ilaa meesha Baabil iyo kor iyo Oromiya ka yimaadeen oo meel lagaba tallaabi karin. Xaggana toog waaweyn oo kalaa mara, xaggana buurtii qarji qodba geeskan hoose ka ah. Marka wixii saasa wuxuu ku leeyahay Oromaa ka qayrisa heesa Oromaa ka daar.
Maxay uga daraa waayeen? War iska daa baan ku Feerfeer soo Feerfeer ma Feerfeer markaad taagan tahay magaalada Feerfeer anu waan arkay.
Ha.
Feerfeer markaad taagan tahay waa xuduudda dalka Soomaaliya geeska ugu awey iyo deegaanka Soomaalida ay wadaagaan.
Hay. Waan gartay.
Feerfeer markaad taagan tahay bajaaj baa intaad ka raacdo Feerfeer baa waxaad ku tegi kartaa magaalada Beledweyne.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Feerfeer dadka jooga iyo futagaabta aminkan joogta waa isla egyihiin, wayna isku dhow yihiin haddayna dadku ka badnayn.
Hay. Nimanka halkaa tegey waa Soomaaliya xuduudkeeda.
Nimanka halkaa waa Feerfeer Beledweyne u muuqataa, waa fog haddaad waaw dhahdo. Waxa weeyaan Beledweyne baarkii Beledweyne waxay leedahay mee bahal la yidhahda baar bay leedahay.
Hay.
Baarka waxa weeyaan dadka reer webiga garan waa bahalkan maxaan ku dhahaa geedka dheerdheer ee dhudhuban ee ka baxa ee webiga qarkiisa ka baxa.
Geedka. Ha ha. Ka baxa halkaas. Webigu ka baxaya Shabeel qaybta hoose ka baxaya.
Haa, marka waa magaalo haddii la dhiso istiraatiijo aad u qurux badan wey.
Hay. Hay.
Markaad Feerfeer taagan tahay eed buurta saa ugu yar korto, buur baa kaa yar xigtay magan, buurtii aad saa u yar korto waxaad arkaysaa meesha la yidhaahdo Beledweyne aad arkaysaa, halkaasay dabagaabta joogtaa
Ha. Ha. Waan gartay. Halkaas dhowgii Oromada yaacayaan.
iyo yaacahayaan.
Hay.
Su'aal baa marka meesha taalla.
Hay.
Wuxuu yidhi alaysa minkum rajulun rashiid, war miyuusan idinku jirin qof caaqiloo xigmad leh?
Rashiid. Hay. Wax caaqil ah. Hay.
Dadkii marka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay asxaab bay samaysteen. Haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, dadkan waxaa la yidhaha Soomaalida yaan la dil, wax dil ahoo toosoo badheedh oo barakicin yaan lagu samayn. Markii la tajwiiciyo, tajwiicin bay Carabtu dhahaan, marka lagu gaajaysiiyo adigaa qaxi, laakiin xabad intii la qaatay yaan lagu dhufanin. Hadda xog baan yaan helay oo ku saabsan bahalkii beri dhexdaa ciidamadii markii la keeni jiray makalakayaaga waa tii Qabdahar dad bay laba jeer ku laayeen, Shabeelle dad bay ku laayeen, xaggan ku laayeen.
Ha. Ha.
Raggii laayay iyo saraakiishii wadatayba xabsigaa loo taxaabay.
Dadka maxaa u laysan baa leeyahay?
Maxaa u layseen baa leeyahay? Isxaan dadka kama aha ee waxaa la yidhi dadka Soomaalida, yes, Soomaalidan haddii aan layno qorigay qaadanoo duurka geli oo waxaan istaraatiijiyadii baa naga barnaamijka naga yaa naga khaldami.
Kama ah. Yan xanaaqin oo dagaal isula gelin. Barnaamijyadii nooma hirgelayaan. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin si ka fudud ayaanu ku xalinayna oo maxay tahay?
Walaaltinimada baasaboorka si irida fiisaha u fududee.
Waa la tajwiicin, waa la gaajaysiin.
Hay. Ha.
Tajwiicintu waa gaajaysiin, waa lagu gaajaysiin.
Ha. Hay.
Marka lagu gaajaysiiyana ee derbigaa tagteed koob shaaha oo kulul aad wadnaha ku soo gubto, eed maalinka dib xagga tagtee shaqo weyde ee kabo kaaga dhamaadaan xafiiska, waad carari ma aha.
Waad cararan.
Intaad xaafadii dib ugu noqoto umaad dhihi laba halaad hala ii gado,
Ha. Meeshaas ka tegin.
ama Nairobi aan ku gaadhi ama Axmed Madoobe iyo Kismaayo ku gaadhi, meel hala ii gado.
Ha.
Hadda Kismaayo tuuran yihiin, way tuuran yihiin.
Hay. Kismaayo waaba la yaaban yahay be. Meel laga istaagaa la laayahay.
Marka waxaan
Waxa gaari taagan waad yaabaa lagu leeyahay.
rabnaa waxa ugu muhiimsan waa dhulka wey.
Ha.
Waxa ugu muhiimsan waa dhulka.
Waa dhulka. Hay.
Maanta marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida eena dhagaysanaya ee deegaanka u dhashay, waataan leenahay 3 sano oo dambe haddii arrintan uu sii socdo, dowlad deegaan dambe laysma weydiinayo.
Isma weydiin dadka ku nool oo Itoobiya may noqonay.
Ethiopian maaha.
Cod baa laga qaaday.
Waxaa la sheegani qoysas bahalkaa la sheegan, Oromaa la sheegan. Marka 4 iyo 5 sanaad ku dhex noolaatana waaga dambe wasbedeli mehe, ka qax meesha mabalhidi, sidii kuwii laga soo qaxiyey baashan baa lagaa qaxina meesha maadaa iskale dhulka futada baa lagaa geli.
Jiilka dambe isbedelin. Hay. Hay. Waan gartay.
Dowlad ha dowladdiina futaday ku hayaan oo waa niman dowladaysa.
Kuwa hadda qolo jigaajad ku leynaysa. Ha.
Haddaba arrintan dadka dowlad deegaanku inay hoos u fiiriyaan oo laga tashado oo dib laysu fiiriyo, oo qoladii asxaabta mucaaradka maalka dhowto aan karbaashayna intay maxaan ku dhaha laba u kala jabeen, qolana intay Addis Ababa tageen leh maxaan ku dhaha guul baan gaadhnay, qolana ay dibadaha wareegayaan oo intii loo cagajugleeyay laftigooda ma garanaysaa iska aamusay.
Waa guulaysan. Ha.
Waxaan leenahay deegaanka iyo dadka iyo dalka waxa loo qabto dibna ha loogu soo noqdo.
Dib ha loo fikiro.
Itoobiyana run bay taqaanaa Itoobiya.
Itoobiya ma taqaano calool jileec.
Itoobiya run bay taqaanaa, run bay wallahi taqaanaa Itoobiya.
Hay.
Ma taqaano Itoobiya ma isla nahay iyo mimi ma taqaano.
Waan. Hay.
Itoobiya waxay rabtaa in la dhaho dhageyso, Abiy dhageyso in la dhaho rabaa iyo Oromay.
Ha. Hay.
Adiga dadkii la gumaysan jiraa baa tahay qowmiyadiina Oromada oo Soomaalida unbaad la mid ahaydeen, hadda unbaad in yar nuru hesheen.
Hay. Waan gartay.
Ilaa Axmed Gurey baan yaa naga dhashay oo maxaa weeye
Herar iyo Hawaas waa isku tegi.
nimankii Abasiini la odhan jiray annaga caydhi amxaan annaga caydhinka baray.
Ha, Tigray iyo Axmaara. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
77 baan cashira u dhignay, Nasrullah baan cashira u dhignay oo jabhadii ma garanaysaa 77 ee ka waxaysan ahayd ee xodiyo lagu aasaasay.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaa ka mid ah oona laftii 30-ka sano soo dagaalamahaya koobiya laga dari waayey macaashidaalkeed
Hay. Abasiin oo dhan isla socotay iyo idinkoo isla socotay kala dhan weydeen.
aad ka dhadhamin weydeen.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Hadda marka maanta heshiiskii bembeenta ahaa ee Casmara ka dhacay eed nagu khaladeen, waad nagu khaladay Abiyow, tuug baa tahay indha xune, waad nagu khaladay.
Ha. Ha. Waan ka baxnay. Hay. Ha.
Heshiiskii asaga ahaa waxaan ka hayno waa nabad aad nagu sirtay wey.
Hay.
Ethiopia waa federalism.
Hay.
Ethiopia he waa federalism.
Waa federalism. Waan gartay.
Federalismkiina adaa ka baxay. Oromada qulqulaysa nagu soo rortay mayadaa deegaanka iskale. Ida haddana guddi, hadda guddi waxaa jira barnaamijka markuu dhammaado la leeyahay guddiga xuduudaha, oo wax xuduuda Ethiopia ay kala leedahay aan jirin.
Xuduudaha. Wuu jira, hawsha way socotaa.
Way socotaa.
Ha.
Marka adiga dalka waa la kala leeyahay, xaggeed ku socota Abiyo? Xaggeed hee ku socotaa?
Ku socotaa.
War dalkan waa dal Soomaaliyeed, deegaankan waxa weeyaan Soomaali baa iskale.
Hay.
Federalismka in la ilaaliyaanu u baahan nahay. Shaqaalahaada iyo waxaan ma garanaysaa tirada badan ee nagu soo daabulaysa ee leedahay dadkii dega oo dhulkan degood beere wax lagu haynayso, adeer gurigaaga la joog Abiyow.
Gurigaaga la joog.
Ma diiday? Annaga Soomaali baa nahay, dhimashadaan naqaanaa.
Hay.
In far waaweyn sida horta Abiy iyo dowladdiisa wax loogu sheego iyo horta u baahan tahay. Haddii loogu sheegi waayo
Soomaali meel fog baa laga reebay.
ya
Soomaali meel fog baa laga reebay.
meelba fog baa laga raadin ma aha, meel fog baa laga raadin ma aha. Kismaayo isugu tegay wallahi.
Kismaayo ma qaadaa marka? Hay.
Kismaayo iyo Axmed Madoobe isugu tegey.
Yaa la iskugu tegi. Waan gartay.
Soo wax gartay ma?
Hay.
Marka waxaan leenahay war deegaanka dib ha loogu noqdo, madaxweynahana ha loo yeedho. Anu saas aaminsanahay.
Ninka wax loo sheegi karaa. Hay.
May, waa loo sheegi karaa.
Hay.
Madaxweynaha waa loo yeedhi. Qoladan kala jabtay oona lafta ana waa loo yeedhi.
Hay.
Ibrahim Dheeri iyo qoladiisii Alitixaadkaana waa loo yeedhay, alislaami.
Alitixaadka loo yeeri. Faa'iido male kuwaas. Hay.
Kuwaas faa'iido male, war waa iska kharib bay ahaayeen, balaayo dabada ku hayeen.
Hay. Hay.
Kuwaasna waa loo yeedhi.
Waan gartay.
Waxaa kaloo loo yeedhi wax allaale wixii deegaanka magaciisa loo yeedhi.
Wax kasta oo deegaanka rajo kale.
Rajo kalaa loo yeedhi.
Hay.
Waxaa la dhihi maxaa xal inoo ah oo mustaqbal sideedaba deegaankan maxaa inoo ah? War deegaankeeni la qaaday iyo maxaan badan Annagoo isku duuban Itoobiya aynu dhahno, adeerow, 39 qabiil baa, 37 qabiil baa ugu yaraan dega dowlad deegaanka.
Hay.
Meeshii waan ku idin lahay wax qabiiloo hadda dowlad deegaanka meesha degoo naga maqan abiyow ma jirto.
Hay.
Waxaan diidanahayna ma aha wax kale ma aha, oromadan iyo balaayadan iyo waxaan nagu soo guraysa dhulka naga qaadanaya ya ayaan diidanahay. Waryaha tusaalaan ku siinaya, waxaad maqli laba qabiil oo dowlad deegaanka Soomaalida wada degan ayaa dagaalamay baad maqli. Bal inay dadku sixiran yihiin baan kuu sheegay.
Hay.
Tuulo yar oo tusaale ahaan la yidhahdo Quracle oo ku taala dowlad deegaanka yaad maqli ree hebel iyo ree hebel yaa qolaa intay ceel ka qodatay ayay intay yimaado qoladii kale ku soo dushay iyo qoladii kale saddex iyo afar ka dishay.
Isku laay. Dhulka ku soo duuleen.
Shantii sane ugu dambeysay arrintan baa socotay.
Intaa bas laga yaqaana deeganka.
Intaan baa laga yaqaanaa. Okay, ree hebel waad aragto, ree qansaxa, adigoo ree quracana intaad ku duushay baad shan ka dishay.
Hay.
Kuwan maxaad u arki laadahay labada milyan ee la soo dejinayo? Ma dhegta ka gelis adoo ree hebel oo qabiilkii oo dhahayd abiyow anagoo ree hebela kuwan ma rabna ina dhaafi, maxaa diidaya?
Waxaa la rabay inay dhahaan baa rabay Abasinia oo dhan oo isla socota.
He.
Xataa deegana dhulkuma dhex mari karaan. Oo qabiil walba wadadaad maraysa waa dhulka nagi oo gobolka nagi.
Maxaa diidaya? Ha.
Yaa la rabay.
War wixii istiraatiijiyadahee maxaan ku dhahay federaalka ama teleega hadda fiiri, waxaa jirta barnaamij Ethiopia ay dadka deegaanka ku khalado.
Hay.
Laga bilaabo 1991-dii ilaa yowmuna hada deegaanka waxaa lagu dhahaa mataqaanaa bangiyada wax idinka shaqeeyo shaqadaa garanaya ma lihidin.
Ha. Ma lahdin. Oo marka Ethiopia la keeni.
Teleega wax idinka shaqeeya waa bahalkiya ma garanaysaa ma lihidin.
Ha. Hay.
Mabraadka ama mabraad haylka waxay dhahaan korontada wax idinka shaqeeya ma lihidin. Waa 30 sano dad intii loo tababaro bangiga ka shaqeeyo luqadihii yaqaana ingiliishkii iyo xabashigii in la bara lama rabo.
Waan gartay. Lama sameeyo in la baro lama rabo. Waaba la tahriibiyeyba kuwii yaqaanina.
Soo waxaad gartay ma? Hadda commercial bangiga Ethiopia mataqaana wuxuu sameeyo?
Hay.
Wuxuu sameeyaa adiga oo maanta shida oo Jijiga ku nool haddaad dalbato ood ka bangigu dayn buu bixiyaa.
Hay.
Haddaad dayn aad dalbato damacdo inaad bajaaj ku iibsato inaad ka shaqayso Jijiga laguma ogola. Waa adiga hadda muwaadinka laguma ogola.
Lama ogole. Hay.
Kuwa shalay yimid ee from Dhabuub ee Tigree iyo Oromo iyo Amxaaralana maalinka Jijiga soo galaan shaqa abuur baa loo sameyn.
Oromo, Axmaara leh.
Waxaa la siinayaa maxaan ku dhahay magacii baa lagu qori, deegaanka ka soo jeeda lagu qori, qof damiina laga qori, kadibna kaniisada ayada laftigeeda wax ka bixin dhaqaalaha. Waxaa loo gaday forsi.
Hay.
Forsi baa loo gaday.
Hay.
Maalinkaaba wuu shaqayn.
Waan gartay.
Qabdihar bay ka shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan war ilaa iyo baashii meeshan hadda laga galay muxuu ahaa webigu ilaa buuntaa jabtay muxuu ahaa Doolow ilaa Doolow waxa bajaajleyda ka waa iyagii.
Meel kasta ay ka shaqeeyaan. Ha. Ha. Uy, hay.
Soomaalidana waa kuwan aan ka shaqeynaa dhalinyaradii taagan yihiin.
Hay.
Marka horta Soomaalida deegaanka Allaha u gargaaro horta.
Allah u gargaaraan lena.
Ummadii u soo bixi lahayd ee dhihi lahayd sida nama qabatana maba haynaba hadda lamaba hayaba.
Ma inuu Ilaahay wax kala soo bixin mooyeen.
Ya.
Saansaantu hadda ma fiicno. Si wax ku soo ma fiicno.
Barnaamijkaas ka soo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Barnaamijkaas sheergareeya waa barnaamij muhiim ah oo ugu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka meel fog gaarsiiya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.